Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan falanqeyn doonaa mar kale ciyaar caqaba leh oo xalay dhacday. Dabcan Talyaanigii daafacanayay European champion ahaa oo daafacanayay koobkani ayaa xalay gebi ahaanba laga takhalusay, weliba si caqabal ayaa looga takhalusay oo Switzerland ayaa ma dhihi karnaa ku barbaratay Talyaaniga, dhinac walbana uga wanaagsaneyd. Musiibadii Talyaaniga ku dhacday xalay dabcan wax lala yaaba ayay ahayd, inkastoo Talyaanigu sanadkan uusan aada u adkeyn oo la saadaalinayaba 5% in uu micnaha qaadi karay koobkani. Xalay waxay noqdeen xulka ugu horreeyay oo knockout stageka ku haro ka hor inta aanan la raacin Denmark oo 2-0 ay martigeliyaasha uga badiyeen Jarmalka. Kai Havertz iyo Musiala ayaa dhaliyay. Dabcan Switzerland dabcan xalay ciyaar aada u fiicsan ayay soo bandhigday, dabcan waana xulalka hadda dabcan toobka oo la qiimeynaya inay kaalin wanaagsan ka geli karaan tartankani. Dabcan Talyaanigu sanadkan waxaa la sheegayaa in macalin xumo ay haysay oo macalinku uuba u diyaarsaneynba tartan caalami ah oo heerkan ah oo weliba uu watay xul difaacanaya koobka. Caawa ciyaaro kale ayaa jira dabcan, ayaguna dabcan laba kale ayaa caawa iska bixi doonta dabcan, waana la arki doonaa Talyaaniga iyo Denmark wax raaco ciyaaraha kalena.